Qolyowgii waxbaa la baaraa ku hayay ayaa gilgiliyay oo qaybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobollada KwaZulu Natal iyo Gauteng. Magaalada Johannesburg ayaa lasoo sheegaya inay u yaaceen dukaamo iyo goobo ganacsi iyo xitaa baarar khamriga lagu iibiyo oo waxay rabeen ay ka samaysteen. Nimankan inta badan laaluush raadiska ee dadka inay dhacaan raba ayaa inta badan waxaa moodaa inayba shaqo ka dhigdeenba maalmahan. Xitaa dad, maxaan ku yirahdaa, iska caadi xitaa oo iska soo baxo sharciga gacantooda ku fulinayo. Xilli madaxweynaha Koonfur Afrika isbuucan uu ku celiyey in dadka gacmahooda sharciga ku fulinaya ay qaldayn, isla markaana ay tahay in tallaabo laga qaado. Bal waxaan fiiri doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii laga qoray, bal aan fiiri doonaa.
Hello. A ti fambi timovha leti a hi pfalela.
Ayagoo baabuurtaas tirada badan wato oo kolonyaa oo yaacay oo hal dukaan isla wada gelaya, xitaa dukaamo badan aan gelaynin. Marka meeshaan ku hormarinaa baar khamriya horta galeen xalay, bal waxay ku sheegeen in non compliance uu yahay, albaabada iskugu dhufteen. Bal waxay kala kulmeen aragna. La yaab kale horta waxay tahay dukaankii galaan 30-ka baabuur oo isdaba socota dadka saaran ayaa soo wada gelaya halkaas oo aad hal qof ama laba qof haddaa ku joogtiin aadba awood u lahaynba inaad fiirisaan. Marka dadka waxaan kula talinayn lacagahooda iyo waxyaabaha yaryarka ay haystaan jeebka inay iska gashtaan. Markii dambe nimankii ama aagga ku jira leeyahay inta badan hadda dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo waxaa la sheegaya inay nambare iyo WhatsApp iyo gurubya samaysteen iskaga sheegaan meelahaas. Marka dukaamadii ay galeen waxaa ka mid ahaa dukaankan Bangladeshka uu leeyahay oo ajnabiguna ayagana waa madax adag yihiin qaarkood wax ka socda ayaa bal hortaan fiirina bal. Qaar kamid waxaad moodaaba inay waxba ka warqabinayba, waxba ogeynba, ayagoo xaaladda lagu jiro oo waxa laga dacwoonaya xaaladda meesha maraysa ogaa. Nimankaas waxaa loogu tegay ayagoo sariirtoodii iyo cunadii dadka ay ka gadaayeen iyo dharkii ay xirnaayeen iyo wasaqdii oo iskor saarna loogu kortegay. Tii ka dhacday yaabkeeda waa la yaabay. Marka waxaan ku socon doonaa waxaa ka daranba nin waxaa loo tegaa Etoobiyaana oo waxa la weydiinaya xitaa dadkii quursanaya Itoobiyaanku, micnaha sidoodaba dad ayagu la yaab la waa nimankan dukaamo la'aan soo wajahaysa horta Itoobiyaanka ah, laakiin Soomaalida iyo dad lamid ay salfanaan inta badan Soomaaliyaba loo maleeyaba Soomaaliya hadday rabaan marmar iska sheegtaan. Marka ninkan waxaa dhex mara asagii nimankii officialska ahaa oo dowladda ka socday, bal hal mar nala daawada.
This not getting into your heads. Always saying that things must be properly control the food. You've got rats here. How do you control? How do you kill the rats? Yeah? How do you kill rats? Hello, my friend. How do you kill rats here?
You can't say you don't know.
It's not training of how to kill.
Because I don't know.
They just
I don't want to lie.
When you see a rat, what do you
I think sometimes when you lie, it's not good. It's not what I'm gonna say.
Your arrogance is not going to help you. I can be very arrogant, but I'm just being nice to explain to us how to keep the space clean.
I clean every time.
And then you've got rats, but why do you keep this? There are these things.
You know, this thing just I'm taking one one because here. I take three, I put in that side.
All right.
Fiicana loola hadlay, waa la caawiyey. Micnaha in la caawiyaa la rabaa, haddana dadkii quursana kuwaasoo kale iskaga jira ajaanibta xitaa naftigooda. Ajaanibta mar walba lama amaani kara. Caawa macnaha waxay ku qaldayn waa inaan sheegnay siba Itoobiyaanka. Soomaalida ka roon waxoogaa wax fahmaysa marmarka qaar. Bangladeeshka, Itoobiyaanka aada looga qeyliyay. Fiidiyoyadooda kale haddaan kusii soconno, waxaa kamid ah konteynaro ayayba qaadayeenba meelaha qaar.
Anikho madoda, you don't want to take any responsibility. Yabona? And uyabona ubalekile manje. So manje asizulwana, sizolwa nani ke manje. Sawuba aggressively nani kakhulu because ngoku nguwe i-owner yala, uyalana, uyalisa ne, uyarenta ne.
Yeah.
Ukhupha malini per month?
I am not sure. Ukhipha ku-time.
Eh?
Ukhipha ku-time.
Ya madoda, yilana i-crime lena eniyenzayo apha.
Uyasika uthando.
Eh?
Uyasika.
Uyasika.
Nimankan warbaahin ay wataan, kaamarooyin ay wataan, wax walba ay wataan, lamaba laga dhuuman karaba. Marka sida la sheegaya, isbuuca soo socda waxay bilaabi doonaan raid ama macnaha maxaan ku irahdaa howlgal ay ugu magac dareen The Land of the Law. Micnaha waa wax ay dadka aada ugu bartilmaameysan doonaan, gaar ahaan kuwa jooga goboladan fogfoge ee maxaan ku irahdaa Gauteng iyo Limpopo iyo Free State iyo aad bay dadku bartilmaameysan doonaan. Marka dadkii aan registraysanin inay dadaalaan waa qasab. Dadkii hore u registraysanin inay compliance waxa la yidhaha comply gareeyaan waa ku qasbayn ayaguna. Aad umahadsantihiin. Intaas ayaa ugu dambeysay maanta waxaadeed waxaana nagala socoteen Somali Positive.